Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
La yaab ma leh in Madaxweyne Farmaajo uu mar weliba meel aadan filaynin ka soo boodo, waayo inta badan kuma shaqeeya caqliga caadiga ah oo waa qof sidii hawada oo kale isku bedbedela. Maalmo ka hor ayaa waxa uu soo tuuray Madaxweyne Farmaajo waraaq wiifta ah oo uu ku sheegay inuu saxiixay 13 xildhibaan ee la yidhi waxay aqalka sare ku matalayaan gobolka Banaadir. Cumar Filish iyo kooxaha Villa Soomaaliya ka kaluumaystay islamarkiiba waa la booday oo waxa ay soo jafeen barakacyaasha, waxayna islamarkiiba qabteen banaanbax la leeyahay waxaa lagu taageerayaa arrinkaasi, iyadoo uu weliba Cumar Filish hanjabaad u soo jeediyey kooxaha diidan beenta Farmaajo, kuwaasoo aaminsan been isku dir iyo danaysi gaara. Maanta oo Madaxweyne Farmaajo u hartay 7 maalmood oo keliya muddaxileedkiisii uu talada madaxtinimada dalka u hayn lahaa, ayaa haddana waxa uu xalay soo saaray wiifto kale oo u qoran shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeeraya madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa saldhig u ah heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba wiiftadan dambe shirka ka duulaya 17-kii Sebteembar 2020 miyaysan ka hor imaanayn intii loo soo banaanbixiyey barakacyaasha oo ay Cumar Finish iyo Caliyare soo qabanqaabiyeen? Waayo heshiiska 17-kii Sebteembar 2020 wuxuu ku salaysan yahay sida hadda uu yahay aqalka sare oo ah 54 xubnood una qaybsan qaabka uu hadda yahay, iyadoo horeba ay maamulada Puntland iyo Jubbaland u sheegeen inaysan dastuuri ahayn waxa uu Madaxweyne Farmaajo ka soo xodxoday aqalka hoose oo runtii aan marnaba dan qaran ka fikirin intii ay joogeen kadib markii loo sameeyey hoggaan cusub. Waxaa wax yar ka hor socotay meel aan halkaani ka fogeen xaflad la leeyahay waxaa lagu taageerayaa wiiftadii hore ee 13-kii Madaxweyne Farmaajo, iyadoo Ra'iisul Wasaare Roblan u muuqda shakhsi aan is ogeyn xitaa inuu nool yahay. Haddii Dhuusamareeb lagu noqdo, waxaa si cad daaqadda ugu baxaya 13-kan kursi la sheegay in lagu aamusinayo dadka reer Banaadir si loogu weeciyo hawshooda u socotay oo ay ku dhisanayeen dowlad goboleedka Banaadir State oo ay horkacayaan aqoon-yahanada iyo cuqaasha toosan ee reer Banaadir. Mise waa ay dhimatay rajadaas oo waa la kala daadiyey, iyadoo la hubay in 13 senatar iyo wax la mid ah aan lagu helin sharafta iyo awoodda ay Banaadir State la imaan lahayd haddii xoogaha nafuurnimaha loo sameeyo khasabna lagu dhisa sida Jubbaland. Haddaba maanta saddex qoloba mid weliba howl gooni ayaa u taala. Kow, Cumar Finish iyo Caliyar waxaa u taala howl culus. Mar kale miyaa lasoo saari doonaa barakacyaasha oo waxay samayn doonaan banaanbax looga soo horjeedo wiiftada cusub, mise waa ay iska aamusi doonaan oo dadkooda ayay dhinac ka raaci doonaan, sugana doonaan inay u martay iyo in kale Dhuusamareeb kadib? Labo, maamulada Puntland iyo Jubbaland ma ka aamusi doonaan dabinkan uu Farmaajo u dhigay, mise waa ka hor imaan doonaan iyagoo oo le sharci ma ahan oo waxay jabinaysaa miisaanku uu hadda ku samaysan yahay aqalka sare? Saddex, Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisama waxay raaci doonaan in la iska ilaawo 13-ka kursi oo awalba khiyaano ahaa oo raaligelinta Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu muhiimsan dadka Banaadir marka shirka la isugu tago, maadaama aan weli la dhaqangelinin 13-ka kursi uu sheegayo Farmaajo, mise si kuwaas looga sii xanaajiyey waa uu ku adkaysan doonaa in la dhaqangeliyo dhowaan? Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa ku hanjabay in ay doorashada xubnaha baarlamaanka ka soo galaya Puntland iyo Jubbaland ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho haddii xal laga waayo labadaasi maamul. Ibraahim Xasan Xaaji oo xubinka guddiga kana soo galay dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa wakaaladda wararka AB u sheegay in labada maamul la siiyey wakhti badan si ay uga qayb noqdaan doorashada. Gobollada diidmada wada waxaa la siiyey wakhti ku filan oo ay uga qayb galaan doorashada, haddii kale waxaan ku khasbanaan doonaa in doorashada aan qabano la'aantood, islamarkaasna xubnaha wakiiladooda lagu doorta halkan oo Muqdisho ah, ayuu yidhi Ibraahim. Waxaa xusid mudan in hadalkan uu Ibraahim u sheegay AB ka hor inta aanu Madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqin shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee waxaa hadalkiisa ifinaya qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ee Ibraahim uu ku matala guddiga ayaa marar badan la rumaysnaa inuu noqon doono kan ugu horeeya ee qabta doorashaha dhinaca. Dhinaca kale, Xuseen Sheekh Cali oo madax ka ah Maxadka Daraasaadka Amniga ee Hiiraan oo isna la hadlay AB ayaa sheegay in qabashada doorasho hal dhinac ah aan loogu dulqaadan karin Soomaaliya. Ugu dambayntii, waa beesha lixaad amaba beesha caalamka tan soo faragelisa xasradaha noocan ah, waxaana kadib la jeexa qariirad la isku raacsan yahay, ayuu yidhi Liibaan Cabdulaahi oo isna falanqeeye ka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Hadalka Liibaan ayaa u muuqda mid durba dhawoobay, iyada oo kadib kulan shalay ka dhacay Villa Soomaaliya oo beesha caalamka ay la yeesheen Madaxweyne Farmaajo ay ku khasbeen inuu shir deg deg ah ku baaqo, taasoo uu sameeyey. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa dhaliilay tallaabada uu Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay shir uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada kadib markii uu shalay la kulmay wakiilada beesha caalamka. Cabdiraxmaan Ceynte ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku sheegay in ay qabjab tahay in madaxweynaha uu cadaadiska iyo canaanta beesha caalamku wax ku maqlo intii uu iskiisa garan lahaa in uu la kulmo dadka uu madaxweynaha u yahay. Qoraalka Cabdiraxmaan Ceynte ayaa u qornaa: waa markii labaad 6 bilood gudahood uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iclaaminayo kulan wadatashi ah oo uu la yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada kadib markii ay danjirayaal shisheeye fariimaha canaan iyo ceebeyn isugu jira hawada u soo mariyaan cagajugleyn dadbanna ku laraan. Dhaqankan ayaa waxa uu qabjab ku yahay sharafta iyo karaamada guud ahaan dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan maqaamka madaxweynaha Soomaaliya. Muwaadin kasta wuxuu ka jeclaan lahaa inuu madaxweynaha gartay inuu iskiisa ula kulmo dadka uu madaxweynaha u yahay ee aragti ahaan ka soo horjeeda kana garaabo tabashadooda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laba shir oo kala duwan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomida doorashadii lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aankan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Go'aanada madaxweynaha ka soo baxay oo shan ah ayaa war-saxaafadeedka ugu qornaa sida tan: 1, madaxweynaha wuxuu shir isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. 2, shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. 3, shirkani wadatashiga waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 1da ilaa iyo 3da bisha Febraayo 2021. 4, shirkani wadatashiga madaxweynuhu ugu yeeraya madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhigu u yahay heshiiskii 17kii Sebteembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 5, madaxweynaha isagoo oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu 5ta bisha Febraayo 2021 shir degdega isugu yeerayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si uu warbixin ugu siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo madaxweyne Farmaajo uu maanta xarunta madaxtooyada kula kulmay wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ku cadaadiyey in xal degdega loo helo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Cali Saciid Faqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in xilka guddoomiyaha baarlamaanka uu iska casilo kadib marka lasoo xulo xubnaha Koonfur Galbeed ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cali Saciid Faqi ayaa rabay inuu noqdo xubin ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya suu isugu sharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid ay isku mari laayihiin madaxweyne Farmaajo oo rabay in Cali Faqi uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, halka Cabdicasiis Lafta Gareen uu rabay in beeshiisa Mirifle aan la dhaafsiinin kursiga ugu sarreeya ay ku leedahay dowladda. Waxaa isbuucyadii u dambeeyey uu khilaaf soo kala dhex galay Cali Saciid Faqi iyo madaxweyne Lafta Gareen ilaa ay gaareen heer aanay labada mas'uul salaanta iska qaadin, sida shabakada Sirta Media u sheegeen ila lagu kalsoon yahay. Cali Saciid Faqi oo horey u ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, islamarkaana ahaa mas'uulkii u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya dacwadda kiiska badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, balse meel cidlaa uga soo tagay mas'uuliyaddaasi si uu u fuliyey rabitaanka madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu qabto mas'uuliyadda guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNISOM ayaa si iskhilaafsan uga hadlay kulankii maanta dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Villa Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay kulanka ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu wakiilada beesha caalamka ugu warbixiyey habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo in lasii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada, beesha caalamkuna ay bogaadisay tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, fariin kooban oo xafiiska UNISOM ku baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in wakiilada Qaramada Midoobey ay sharaf u ahayd in uu maanta wakiilada beesha caalamka uu kala qayb galo kulanka looga hadlayo taageerada joogtada ah ee Soomaaliya iyo dadkeeda ay la garab taagan yihiin iyo sida degdega ah ee looga baahan yahay xalinta ismarinwaaga ka taagan doorashada.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.